Filimkeena wuxuu bilaabanaa 1984-tii. Sonny Vaccaro oo ah khabiir ka socda shirkadda kabaha ee Nike, aadna ugu fiican xulista ciyaartooyda kubadda koleyga, ayaa raadinaya ciyaartooy xirfadle ah oo u xayeysiiyey kabaha shirkadda, sumcadda shirkaddana kor u qaado. Sonny waxaa loogu baahnaa inuu soo xulo ciyaartooy awood iyo talent leh si shirkadda faa'iido u soo geliyaan. Sanadkaas suuqa kabaha kubadda koleyga waxaa hogaaminaya shirkad lagu magacaabo Converse oo dakhli ahaan soo xareysay 54%. Kaalinta labaad waxaa ku jirtay Adidas oo 29% heshay, halka shirkadooda Nike ay kaalinta saddexaad ku jirtay iyagoo helay 17%. Howard White, madaxa shirkadda Nike ee qaybta kubadda koleyga, wuxuu sheegaa in Adidas ay dhalinyarada rappers-ka ay aad u iibsadaan, halka Converse ay haysato haliyeeyo kubadda koleyga sida Magic Johnson iyo Larry Bird oo safiiro u ah shirkadda. Nike waxaa loo aqoonsanaa inay kabaha orodka soo saarto, balse dhankaas wax faa'iido ma laga sameeyo, sababtoo ah dhalinyarada ma jeclaan kabaha orodka. Sonny ma jeclaysana halkudhigga shirkadda oo ahaa "Just Do It". Kulan suuqgeyn uu hogaaminayo Rob Strasser ayaa la qabtay, waxayna go'aaminayaan ciyaartooyda ay kasoo xuli lahaayeen NBA-da. Liiska dhowr ciyaartooy oo suuqa taalo ayaa loo soo bandhigaa, balse dhammaan ciyaartooyda top 5-ka ku jirto shirkadaha waaweyn ayaa qaatay sida Adidas iyo Converse. Way ku adkaane inay la tartamaan shirkad aad ugu dakhli badan. Kulanka wax natiija oo la taaban kara laguma sameynin. Rob wuu isaga tagaa. Sonny ayaa daba raacayo, wuxuu u soo jeedinaa inay Michael Jordan la soo saxiixdaan, laakiin Rob wuu diidaa, sababtoo ah ciyaartooygaas aad ayuu qaali u yahay, wuxuuna heshiis hordhaca la gaaray Adidas, taas oo ku adkaan karto inay kula tartamaan. Lacagta ay suuqa u qorsheeyeen waa $250,000, iyagoo rabo inay saddex ciyaartooy heshiis ugu saxiixdaan. Sonny kadib wuxuu aadaa xafiiska maamulaha guud ee shirkadda Nike, Phil Knight. Wuxuu rabay inuu budget ka xaqiiqsado, laakiin Phil kuma faraxsanayn inuu maqla taas, sababtoo ah sanadkii lasoo dhaafay hoos u dhac ayaa ku yimid dakhliga shirkadda. Phil sidoo kale wuxuu qabaa in la kala diro qaybta kubadda koleyga maadaama aysan wax faa'iidaha usoo xareynin. Sonny weli wuxuu codsanaya in budgetka la laba jibaaro. Isla markiiba Phil ayaa diidayo. Sonny wuxuu qabaa in wax faa'iido ah aan laga helaynin kabaha orodka, wuxuuna rabaa inaysan shirkadda ka baqaylin qaybta kubadda koleyga. Phil dhankiisa wuxuu ku doodaa in kabaha orodka siyaabo kala duwan loo isticmaali karo, faa'iido badanna ay keeni karaan. Sonny tirikoob ayuu sameeyey isagoo dadweynaha weydiinayo ciyaartoyda kubadda koleyga ee mustaqbalka ifaya leh. Habeen habeenada ka mid ah TV ayuu ka daawanaa ciyaar kubadda koleyga oo goosgoos ah. Wuxuu arkaa Michael Jordan oo gool muhiim ah waqtiga dhimashada u dhalinayo kooxdiisa North Carolina. Muuqaalka dhowr mar ayuu kusoo ceshanaa habeenkaas. Subaxigu Sonny oo aad u xamaasadaysan ayaa imaanaya shaqada. Kadib muuqaalka ayuu tusinaa Rob. Wax gaar ah ma dareemayo Rob. Kadib Sonny ayaa u sharxayo ciyaarta oo keliya sikama ay ka dhiman tahay kubadda looma baasayo Jamie Worth oo ciyaaryahan sare ah, balse taa beddelkeeda Michael Jordan oo 18 sano jir ayaa loo baasaa, kaas oo gool muhiima u keenayo kooxdiisa. Sonny wuxuu dareemay in tababaraha uu ilbiriqsiye muhiima u wakiishay wiil 18 sano jir ah. Sonny wuxuu dareemay in Michael Jordan uu mustaqbal ifaya leeyahay, wuxuuna dhahaa wax walba ha igu qaadato, waa inaan la soo saxiixdaa isaga. Rob ayaa ka diidayo, waayo ma rabo inuu ku khamaartamo hal ciyaartoy, wuxuuna dhahaa budgetka waa in lagula saxiixdaa saddexda ciyaartoy ee loo qorsheeyey. Wuxuu dhahaa haddii aan xitaa bixino $250,000, Adidas way nala tartami doontaa Sonny. Kadib Howard ayuu la wadaagaa fikradiisa. Sonny keliya waxaa kurba ku hayso sida uu heshiiska ugu soo dhaadhicin lahaa Michael Jordan, kaas oo la wada ogsoon yahay inuu Adidas taageero u yahay. Intaa kadib David Falk oo uu telefoonka kula hadlaa, kaas oo ah Michael Jordan wakiilkiisa. Si cad ayuu David u dhahaa inuusan diyaar u ahayn la shaqaynta shirkadda Nike. Sonny inuu wax badan ka dhaadhiciyo David ayuu isku dayaa, laakiin David wuxuu ku adkaystaa in keliya heshiisyada Adidas iyo Converse ay diyaar u yihiin. Kadib dalabka ay Adidas ku rabto ayaa loo sheegaa oo ah $200,000. Sonny ama kaag ayay ku noqonaysaa iyo laba daran mid dooro. Si kastaba haatee, Sonny wuxuu maamulaha guud Phil u sheegaa inuu khatar gelinayo shaqadiisa heshiiska dartiisa, iyadoo Adidas iyo Converse ay diyaar u yihiin dalabka rasmiga ah. Nike weli ma diyaarsanayn. Sonny wuxuu la kulmaa George Raveling oo ah tababaraha kubadda koleyga ee kooxda Olombikada Maraykanka. Sidoo kale waxay isku dhow yihiin Michael Jordan. George wuxuu daaha ka qaadaa in Michael Jordan uusan jeclaan shirkadda Nike maadaama uusan la dhicin kabahooda, xitaa iyagoo diyaar u ah inay lacagta kordhiyaan, sidoo kalena u iibiyaan gaariga riyadiisa ayuu diidaa. Michael Jordan dhab ahaantii wuxuu ahaa taageere Adidas, inkastoo kooxdiisa ay sponsor garaynayso shirkadda Converse. Xilliga tababarka xitaa wuxuu xirtaa kabaha Adidas. George wuxuu kaloo u sheegaa in Michael hooyadiisa Dolores Jordan ay gacanta ku hayso kontaratigiisa. Kadib Sonny wuxuu ka fikiraa inuu toos u aado qoyska Michael, balse George ayaa kaga digo in shaqada laga ceerin doono haddii uu ku kaco fal anshax xumo ah. Sonny wuxuu fahmay dhibaatada ugu imaan karto, balse wax walba wuxuu u huray siduu heshiiskiisa ugu guulaysan lahaa.
Sonny qoyska Michael ayuu u tagay, aabihiis iyo hooyadiis ayuu la kulmaa. Hooyada ayaa mas-uul ka ah qoyska. Kadib Sonny wuxuu ku dhahaa, haddii wiilkaaga uu shirkad Converse la saxiixdo, wuxuu ka mid noqon doonaa ciyaartooyda kale ee waaweyn ee shirkadda heshiiska kula jiro. Hadduu la saxiixdo Adidas, form fiican kuma jirto geerida Adi Dassler kadib, balse hadduu Nike la saxiixdo, waxaan u tixgelin doonaa qof khaas ah. David markuu warbixinta maqlo aad ayuu u hanaaqaa, inkastoo uu kulan Michael uu qabanqaabiyey maalinta xigto. Sidoo kale Phil ayaa isna hanaaqayo maadaama uu Sonny wax kasta hoos ka wado, wuxuuna ku dhahaa, adiga la kulan ee wax heshiis rasmi ah hana la gelin. Sonny wuxuu ku fikiraa inuu iska baajiyo kulanka, balse halkeeda ayuu kasii wadaa. Kadib Rob ayay is arkayaan, kaas oo isna ku faraxsan la kulanka Michael Jordan. Kadib qolka nashqadeynta ayuu aadaa, wuxuuna amar ku bixinaa in la sameeyo kaba khaas u ah Michael, weliba sifooyinka uu rabo loo sameeyo. Dhan kale, Michael Jordan ayaa ugu dambeyntii la yeeshay kulankiisii ugu horeeyey ee uu la yeeshay shirkadda Converse. Waxaa la tusinaa aragtiyo xayeysiis ay sameynayaan halyeeyo kubadda koleyga sida Johnson, Larry Bird iyo Julius Erving. Dolores waxay fahantay wuxuu Sonny u sheegaya wiilkeeda, kaalinta afraad ayuu geli doonaa hadday la saxiixdaan shirkadda Converse. Dhan kale, Peter Moore oo ah naqshadeeyaha kabaha shirkadda Nike ayaa dhameeyey kabaha tusaalaha ee loogu talagalay Michael Jordan, laakiin weli waxaa jiray waxyaabo aan laga filanaynin. Kalarka wuxuu ka dhigay mid caddaan ah. Peter wuxuu sharxaa in naqshada uu sameeyey lagu hagaajiyey xeerka NBA-da in dhammaan kabaha ciyaartooyda ay ahaadaan kuwa inta badan leh kalar cad, haddii sharciga la dabamarana ganax $5,000 laga qaadi doono ciyaar kasta. Kadib Rob wuxuu soo jeediyaa in kalarka gaduudka lagu sameeyo, ganaax kasta oo lagu soo rogana ay dhiibi doonaan. Sidaas ayna isku waafaqayaan. Peter isagana fikrad kale ayuu la yimaadaa, taas oo magaca Jordan lagu naqshadeynayo. Taasi waxay ahayd bilowga kabaha loo yaqaano Air Jordan ee uu xiran jiray halyeegii kubadda koleyga Michael Jordan. Saxiixooda isbuucaas dhan waxay ka shaqaynayaan inay dhammaystiraan naqshadda ilaa ugu dambeyntii Peter uu dhameeyey. Wuxuu ahaa naqshad uu qof kasta la dhacay. Maalinta xigto, waalidiinta Michael Jordan waxay la kulmayaan shirkadda Adidas. Kaba ayaa loo soo bandhigaa, balse Dolores kuma qancayso naqshadda kabaha. Waxay ogaanaysaa in Adidas aysan ku fiicnaan dhanka go'aan qaadashada. Galabkaas Phil wuxuu aqbalaa inuu la kulmo qoyska Michael Jordan. Kalsooni weyn ayay ku qabaan inay samayni karaan saxiixaas. Maalinta xigta, xarunta Nike oo ku taalo meel u dhow buuraha Oregon ayay ku soo dhaweynayaan halyeega mustaqbalka Michael Jordan iyo waalidkiisa. Heshiiska ayaa laga wada hadlaa. Xoogaho Michael waxaa laga dareemaa inuu xiise u haynin kulanka, maadaama uu isaga Adidas taageero. Intaa kadib Michael Jordan waxaa aad u soo jiitay markuu arkay kabaha siduu loo naqshadeeyey. Phil kulanka wuu kasoo yara daahaa, wuuna ka cudur daarana. Intaa kadib Rob presentationka ayuu samaynaa, balse Sonny wuu ka caajisaa habka uu Rob wax u jeedinayo, wuxuuna ka codsanaa inuu joojiyo. Kadib Sonny wuxuu bilaabay khudbad dhaqaajisay quluubta Michael Jordan iyo waalidkiisa. Waxa uu u sharxay in Michael Jordan uu heli karo caannimo iyo lacag hadduu shirkadaha kale la saxiixdo, balse Nike wuxuu ka heli doonaa wax intaas dheer. Noloshiisa inta ka dhiman ayuu ku tiirsanaan doonaa. Hadalkiisa isagoo sii wato ayuu sheegaa in shirkadda Nike hadafkeedu yahay inay Michael Jordan ka dhigto halyey weligiis jira. Qof kasta khudbadda dareenka leh ayaa qalbiga ka taabanayso. Phil islamarkiiba warqadda dalabka rasmiga ayuu u dhiibaa. Wuxuu noqon doonaa heshiiska ugu weyna ee abid shirkadda Nike ciyaartooy la gaarto. Hooyada waxaa soo jiitay khudbadda Sonny, balse heshiiska ma saxiixayso oo wax yarna sug ayay ku dhehaysaa. Tiimka shirkadda waxay dareemayaan saansaanta guusha, waa in isugu hambalyanayaan saxiixan taariikhiga ah ay samayn doonaan. Maalmaha xigo waxay ahaayeen kuwo nervous ah maadaama ay ka war sugayeen Dolores. Arrimaha waa isbedeli karaan, waxaana macquul noqon karto inuu nasiibka u heliyo. Maalmo kadib, Howard oo xiriir dhow la yeeshay Michael Jordan aabihiis ayaa taleefanka ka soo wacayo, wuxuuna u sheegaa in shirkadda Adidas ay iyagana gudbiyeen dalabkooda qiimo la mid ah gaari Mercedes ah. Sonny wuu naxaa, waayo dalabkaas in ka badan ma awoodaan. Maalinkaas waxay noqon kartaa maalinta shaqadiisa ugu dambeyso haddii heshiiska lagu fashilmo. Si lama filaana waxaa taleefanka ka soo wacaysa Dolores. Waxay u sheegtaa inay iska diideen dalabka Adidas, go'aankeedana uu yahay inay Nike la saxiixdaan. Farxad ayuu kala badbadana Sonny. Dolores ayaa aqbali doonto dalabka Nike, kaas oo ahaa $250,000 oo lagu daray gaari Mercedes ah, laakiin shuruud kale ayay ku dartaa oo weji kale u yeelayo heshiiska. Dolores waxay shirkadda Nike ka dalbatay in waalidkeeda uu helo lacagta royalty-ga ee shay kasta uu magaciisa ku qoran yahay ay shirkadda iibiso. Sonny wuu ka naxay markuu maqlay shuruudahan. Heshiis noocaas camal taariikhda hore looma samaynin. Dolores waxay rabtaa in shirkadda ay ku kalsoonaato waxqabadka wiilkeeda, sidoo kalena labada dhinac cadaalad dareemaan, maadaama shirkadaha wax sponsor gareeyo ay keliya tooda ka fikiraan. Sonny wuxuu isku dayaa inuu gorgortan la sameeyo, balse Dolores shuruudaheeda ayay ku adkaysanaysaa. Ugu dambeyntii akhbaarta ayuu la wadaagaa Phil, kaas oo si lama filaan.
Uu aqbalayo, inkastoo ay xanuun tahay. Kadib Sonny dib ayuu u wacaa Dolores, isagoo u sheegayo inay diyaar u yihiin heshiiska. Wuxuu ahaa heshiiskii ugu weynaa ay shirkadda samaysay. Ugu dambeyntii, riyadii ahayd inay sanad kasta sameeyaan 3 milyan oo dollar ayaa rumowday. Xitaa waxay sameeyaan in ka badan filashadooda. Sanadka koowaad oo keliya ayay sameeyeen dakhli gaarayo 162 milyan oo dollar. Waxaa isbeddel weyn ku yimid saamiga shirkadda oo kor u kacay, iyadoo hadda ay sameeyaan 4 milyan oo dollar sanad kasto. Michael Jordan weli lacag ayuu ka helaa shirkadda, maadaama heshiiska sidaas ahaa. Qiyaas ahaan mushaarkii sanadlaha ayaa gaarayo $400. Peter Moore wuxuu la yimid fikrad loogu cusub, taas oo ah Michael oo banooni hawada ku sita laga qaaday. Maxay tahay mooraalka sheekada? Dabcan hooyada aqoonteeda ayaa u horseeday inay la socoto habka ganacsiga shirkadaha u shaqeeyo. Waalidka oo aqoon leh waxay ka dhigan tahay inuu ubadkiisa ku hagi karo mustaqbal ifayo. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Air. Waan kaaga mahadcelina daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka, like saar muuqaalka. Mahadsanid.